Ururka naafada Somaliland ayaa deeq isugu jirta lacag, baaskiilado iyo biraha lagu socdo waxa ay soo gaadhsiiyeen 40 qoys oo ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac Diiriye, oo ugu horeynba munaasabadii qaybinta deeqdaasi ka hadlay, ayaa xusay in deeqdani ay qayb ka tahay kaalmo ay ayaamahanba u qaybinayeen naafada gobolada dalka Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu uu si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysata taakulaynka dadka naafada ah.
Haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u adeegaynay, horena ugu adeegaynay, maantana diyaar u nahay dadkaa qaba baahiyaha gaarkaa ay aragtaan, indhiina ku aragtaan. Dadka naafada ah waa dad aad xaaladoodu ay u jilicsan tahay. Waxaana lagu jiraa bishii Rabadaane barakaysnayd. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay afuro, lacaga iyo birihii iyo baaskiiladihii 40 qoys ama 40 qof oo goobta jooga. Deeqda aanu gobolka soo gaadhsiinay waxaanu uga mahad celinaynaa, haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka, shir guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax Gire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo dhammaan xildhibaanadii gacanta noo taagay maalintii dhaweyto inaan lagu daro miisaaniyadda qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhankiisa ballan qaaday in maamulkooda gobolku ay mudnaanta koowaad siin doonaan dadka naafada ee gobolka ku nool.
Waxaynu soo gaadhay guddoomiyihii naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Daahir, oo la dareena dadka naafada ee gobollada ku sugan. Guddoomiyuhu wuxuu inoo siday qalab laba nooc isugu jira iyo lacag yar oo afuro ah oo ugu talagalay dadka naafada inuu ka farxiyo bisha Rabadaan ee barakaysan, inay yoomkaa ku afuraan ama labada yoom. Wixii yar iyo wixii weyn qofkii kuu keenaaba intaba xaq wuxuu leeyahay inaad u mahad celisid. Ilaahay baa mahad leh, isagana waa mahad celinaynaa dadaalka uu ku soo bixiyey iyo tacabka uu ku galay. Hantidan aad arkaysaan, gaadhi curyaanadan ama birahan dadku ay isticmaalaan, qofka lugaha go'an oo kale ee uu Daahir maanta inoo sido, waxaad dareemi kartaan in xukuumaddan hadda maanta uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ay miisaaniyadda ku dartay naafada, kharash ugu dartay loogu iibiyo gaadhi curyaanno, biro ay ku socdaan iyo kharashkaa yar ee uu ku soconayo guddoomiyahoodu iyo afurkaa yarba. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kastaoo naafada xil iska saartay uu madaxweynuhu horreeya, waxaanu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Annagu maamul ahaan dadka naafada waa garab taagannahay. Waxaanu jecelnahay wax kastoo gobolka soo gola inaanu ka dhigno kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad bay leeyihiin naafadu, ee ma laha kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Dadkii deeqdaasi la guddoonsiiyey ayaa iyaguna ururka naafada Somaliland uga mahad celiyey kaalmadan wax ku oolka ee ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaana soo gaadhay deeq isugu jirta biraha gacmaha ee lagu socdo iyo baaskiiladaha curyaamadu ay fuulaan iyo lacag afura ah. Ilaahay waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen intii nagu caawisay, Ilahay waxaanu idinku bedelo.
Madaxweynaha qaranka iyo Somaliland madaxdeedana waan u mahadnaqaynaa intii soo caawisay ee dadka naafada aan shaqaysan karayn ee laxaadkoodu kala dhiman yahay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.